Marka saameynta sanadkii horeyba oo tartanka degmooyinka anaa haystay, haddana an le saameynta tartanka aniga le waaye. Atooraha filinka ana waa atoora kale ma jiro. Tartanka degmooyinka haddaa maqshid, atoorihiis ana waay.
Kaaraan iyo Xamaam maxay iskugu dhaceen? Muxuuna salka ku hayaa? Ma dhaqaalo mise maamulka kooxda? Ma maamulkaa dhaheen ma rabno koob inaan sanadkii labaad xiriira ku guuleysano? Samey mataqaanaa?
Ciyaal weeraa sameeyaan.
Ciyaar maa kamid tahay? Sanadkan waa sanad kale oo aad kasoo muuqanayso koobka degmooyinka, xamaasadiisana aada sidatid. Sidee u aragtaa koobka degmooyinka in sanado dhowr aad kasoo muuqanaysid adigoo macalin ah?
Midda koowaad waxaa mahad celin siina Al subxaana watacaala, ilaah baa mahad iskale. Midda labaad, Asal Sports waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad horumarinaysaan sportska dalka. Aad iyo aad aan ugu dhawahay Asal, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay sanadkii afraad aan kasoo muuqanayo koobka degmooyinka ee gobolka Banaadir anoo macalin koowaad ah. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Labadii sano horena waxaan macalin u ahaa oo aan kasoo muuqday degmada Waaberi anoo macalin labaad ah. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in tartanka degmooyinka ay sanadkan 2025-ta oo xamaasad gooni u wato. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay sida qurux badan oo tartanka u socdana oo ku faraxsanahay.
Waa gartay. Waxaa tahay xaamil laqabka ama shaksiga haysta koobkan difaacanaya koobka degmooyinka. Kaaraan ayaa kula soo guuleystay koobka degmooyinka. Maxay tahay sababta Kaaraan aad ugu soo tagtay Hilwaana, degmada Howlwadaag aada majirada u qabatay?
Wallaahi horta su-aal aad iyo aad u muhiimsan ay weydiisay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Sanadkii hore degmada Kaaraan aa hogaaminayay oo tartanka degmooyinka. Alxamdulilah, koobkii degmooyinka waa ku guuleysan aniga iyo degmadeeda Kaaraan, alxamdulilah mida. Laakiin sanadkan inaan degmada Kaaraan macalin u noqdo, waxyaabo badan meesha sababeyey inaan degmada Kaaraan ka tago. Marka saasay noqotay inaan sanadkan degmada Howlwadaag aa ku hogaamiyo. Isfaham waa oo ani iyo maamulka degmada Kaaraan naga dhex dhacay darteedaan degmada Howlwadaag aan sanadkan ku hogaamiyey.
Waa gartay. Groupka A ayaa gashay. Sidoo kale markaad eegtid sanadka hore Kaaraan waa kula guuleysanaysa, groupka A ayaa gashay. Nasiibkaada groupka A ayuu u badanyay markaad aragtid sanadkan oo kasoo baxday heerka gruubyada 16-ka. Marka sanadka horena sidaas groupka A u gashay, nasiibkaada groupka A?
Wallaahi groupka horta group oo ani horta ii wanaagsan waaye. Tartanka degmooyinkana groupka ugu adag waaye markii tartanka degmooyinka la qabanayo group A. Sanad walbana kooxo waaweyn aa iskugu imaadaan group A. Alxamdulilah, horta inaan group A aan galo oo aan kasoo baxo oo kaalin koowaad aan ugu soo baxo, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay anoo hogaaminayo degmada Howlwadaag. Waana ku faraxsanahay inaan wareega sidii dhamaadka aan hadda taaganahay.
Waa gartay. Intaa kulama ciyaareysay ee heer gruubyada ilaa iyo wareega 16-ka, kulinkii kugu adkaa kulanku ahaa?
Wallaahi gameka aan soo ciyaarnay oo waxaa soo ciyaarnay groupka oo saddex game aan soo ciyaarnay iyo knock outka oo 16-ka oo hal game aan ciyaarnay. Wallaahi gameka pressurkii zaaid u kacay wuxuu ahaa gameka aan la ciyaarnay degmada Dayniile wareegi 16-ka oo tiimkan aan ka maqnaay oo mas-uuliyad aad aad u xoogan saarnayd, anoo tiimkii ka maqan, kooxdiina knock out ay ciyaareyso, haddana kubad Dayniile oo ahayd koox xoogan oo aad aad u fiican oo haddana magaciisii, alxamdulilah, nasiib rigoor aan kusoo gudubnay. Aad iyo aad aan ugu farxay gamekaasaan ugu adkaay ee Dayniile.
Koritaan wajihin degmada Dayniile, inta badan dadka taxliiliya kubadda cagta waxay aada u saadaalinayeen degmada Dayniile inaad tiro gool aada uga adkaa kartaan, laakiin idinkii ayaabaa ishay cabsi iyo si lamidna fursado dhowr ah nigula cunay. Dayniile awood dheeriyay la soo baxday kulankaas.
Daniel horta degmo awood badan ay ahayd sanadkan, waqti iyo juhdiyaa la geliyey. Gudoomiyaha Otadheere, gudoomiyaha sportska degmada Daniel, ciyaartooy fiican oo tayo leh, aqoon leh, macalin weyn oo hogaaminayay degmada Daniel. Iyo anaga markii la fiiriyo, dadka inta badan waxay filayeen inaan Daniel saddex gool ka dhalin, afar gool ka dhalinayn, laakiinse Daniel koox imaada wareega xiga ee tartanka usoo gudubtay, group stage kasoo gudubtay, wareega knock outkana taagan, Wax sahlan ma ahan koox halkaas imaaday. Marka Daniel waxay ahayd koox aad iyo aad u adag ay ahayd. Ciyaarta qofka daawanayana wuu dareemi karay, fursadooyin badanayna ugu abuureen xataa oo goolal oo aan naga dhali karin. Marka Daniel koox awood badan ay ahayd, gamekaasaan noogu adkaa ani iyo tiimkeyga.
Waa gartay. Markaan waxaan u jaleecan doonaa barnaamijkeena qeybo kala duwan ayuu leeyahay, heerka gurubyada, kulamada soo ciyaarta, waxaas dhan. Marka laakiin qeybta su-aalaha saaxiibada kusoo weydiiyey oo caawa janis kugu helay, adina aada ugu jawaabi doonto, maadaama taageero badan aad leedahay, inta ugu badanna aad is arkin marka garoonka la joogo, fursadan aysan kugu waayeen in ay su-aal ku weydiiyaan, lakiin caawa fursaddan siisay Asal Sports iyo barnaamijkana live-ka ah. Su-aasha koowaad ayaana soo qaban doonaa shaksi kusoo weydiiyey Facebook waxaa ugu qoran Sheekh Cabdiqani Cawid Jaamac. Wuxuu ku dhahay: kubadda cagta booske ayaad ka dheeli jirtay, macalin?
Kubadda cagta horta heer ma soo ciyaarin oo horyaalka Soomaaliya iyo horyaalka heerka labaad iyo ma soo ciyaarin. Inta badan Lambarka 9aad aan ka ciyaari jiray, lambar 9 aan ka ciyaari jiray.
Booska ka ciyaari jirtay keliya? Lambar 9 ka ciyaari jirtay. Waxaan filayaa saaxiibkii Sheekha Cabdiqani in uu jawaabtiisa uu helay. Su-aasha labaad ayaan u gudbi doonaa. Qof kusoo weydiiyey, engineer hogaamiye Ozek waa Kazi ayaa su-aashan kusoo weydiiyey. Macalin Xamaam, waxaad ii weydiisaa magaca Xamaam asal ahaan intuu ka imaaday?
Magaca Cabdiraxmaan lala soo gaabitaa. Ilmaha yaryar isku xaafada een ila dhasheena, magacii ku dheeraaday, magaceyga lay soo gaabiyeen marka.
Waa gartay. Su-aasha saddexaad ayaan u gudbi doonaa, kadibna su-aalin ayaan kusoo laabo doonaa. Saaxiib ay u qoran tahay waa Cabdikariim Xasan Maxamed. Macalinka, su-aashaad ii weydiinaysid wuxuu ku dhahay marka ma laga yaabaa maalintaad Goodgeesiya aad ka hor imaanaysid inaad jaakadaada iska soo dhigi doontid?
Wallaahi gameka aan la ciyaarayay degmada Shibis oo Godgeesi aa kor imaanaya, su-aal fiican oo weydiiyey. Jaakada ma kasoo tegay? Jaakada ilaa iyo dhamaadka waa wadan doonaa insha Allah.
Kama soo degi doontid?
Ma kasoo tegi doono jaakada. Waa jaakada, waa tartankeeb qor xisaab.
Waa gartay. Xamaan, labadii sano ama sanadkii ugu dambeeyey tartanka degmooyinka waxaa ku hardamayay adiga oo kaalan matalaya iyo Cofinda, labada qof ugu saameynta badnaa ay ahayd sanadkaas. Sanadkan waxaa tartanka kusoo biiray macalin Goodgeesey oo Shibis hogaaminaya. Marka su-aashan waxay tahay, saameynta sanadka hore aa lahayd ma dhihi karnaa Goodgeesa saameynta sanadkan leh?
Horta Godgeesi horta nin social waaye. Inta badan anagana dhanka sportska anigana aa ahay. Godgeesi mar walba waxaa magaciisii nin sports soo ahay, ciyaartooy hore soo ahaa, goolhayo soo ahaa. Marka saameynta sanadkii horeyba oo tartanka degmooyinka anaa haystay, haddana an le saameynta tartanka aniga le waaye, atooraha fininkana ani le waaye. Marka magaciisii Godgeesi luuqlo kasoo galay hadda. Marka waxaan leeyahay saaxiibkii Godgeesi asigana waa soo dhaweynaa, shaqo fiican oo haya, dhalinyaro badan oo fursad siiyey, degmada Shibisna meel fiican oo keenay. Waa ku taageeraa sanadkiisa koowaad oo macalin oo noqday oo wareegaas xiga oo wareega sidii dhamaadka uu keena tiimkiisa. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaa. Waxaan leeyahay hor u socon leeyahay saaxiibkeyga waa Godgeesi, marna wiilkeyga waaye. Marka horumar wacan hor rajeynaa.
Waa gartay. Hadda waxaa aaminsantaa marka saameyntaada weli inaad leedahay?
Saameyntii waa leeyahay, sababtoo ah atooraha fininka an waayo ku dhahay warka kusoo dhameeyey.
Mar walba.
Atooraha fininka an waa atoora kale ma jiro tartanka degmooyinka haddaa maqshid, atoorihiis an waayo.
Laba filmka yaa marka?
Laadarka qofka la dilaya.
Kan dhintaba.
Ha.
Ama waa gartay. Laakiin maalintaadi lagu dilo atoornimada ku dhamaatay.
Laadara ah markaas bis haddii aan lii dilo fininkaa dhamaaday be.
Filmka labaad.
Bis haddii aan lii dilo.
Atoorada la dilo.
Bis anaba haddii lii dilo fininka waa dhamaaday, atooraha an waa.
Laakiin atoor markaa filmaanta atoor kalaa soo baxa.
Ya, atoora kale ma soo baxay. Tartanka da ani ka haro, saameyn tartanka waa dhamaatay, adaba intaa fadhinaya.
Waa gartay. Su-aalaha isku wadi doonaa. Marka waxaan eegi doonaa heerka gurubyada sidaa usoo baxday, goolasha dhalisay iyo goolasha laga dhaliyay ayaan isla eegi doonaa. Sanadkan groupka A ayaa qeyb ka ahayd. Dharkiinley ayaana sidoo kulinkooda wajahday Kaaraan. Markaad aragtid kulankaada koowaad waxaa la ciyaartay degmada Dharkiinley, waa Raadi Xamarja ayaa la ciyaartay, 1-0 ayaad ciyaartaas ugu soo adkaatay. Dharkiinley 2 gool iyo 2 gool ayaad gasheen. Kaaraan oo degmadaada hore ayaad la ciyaartay 2 gool iyo 1 gool. Intaanan sii eegin natiijooyin kale, degmada Kaaraan maalinta ka adkaatay waa dabaaldegtay. Miyuusan ku qabanin ceeshkii aad la soo ceeshtay degmada Kaaraan?
Waa dareemi kartaa horta degmada Kaaraan degmadeedu waaye.
Waqti qurux badanaa wada qaadanay. Ilaahay ka sokow, iyagana garab ay siiyeen, anigana garab ay siiyey, oo ahaa koobkii aan iyaga u baahnaayeen, qofka koobka u qaaday ahaa. Marka kubadda cagta horta ixtiraam waa respect, waa in laisku ixtiraamo. Laakiin Kaaraan ma aaminsanin in aan koobka u qaaday, ma ka dhadhacsaneen. Laakiin iyaga waxay aaminsanayeen inay iyaga koobka qaadeen. Xitaa ma aaminsaneen inay ciyaartooyda koobka qaadeen. Marka degmada markay koobka heshay ama natiijada koobka la dhahay degmada Kaaraan winners waa koobkay ku guuleysatay, wanaag iyo ixtiraam ma ka helin dhanka maamulka, qaab daro iyo qaab oo sportska dad loo dhaqmeen noo dhaqmeen. Saas awgeed marka anagana markay taageerayaalka laga soo tago, degmada Kaaraan dad ixtiraam iyo wanaaga oo hayo waaye. Marka taageerayaalka dadka inta badan daaha gadaashiisa wax ku jira ma ogaa karaan. Inta badan wax xunaa laga dhaadhiciyey inaan anay degmada lacag ka doorta ama degmada aan saas ugu tagay. Laakiinse degmada sida waxyaaba intaa ka sheegi karnay inta badan anay ugu sameyn, saasaa sababtay inaan degmada aan ku dabaaldego.
Isla maalintaas kaarka Roosaa qaadatay degmada Kaaraan, Ciyaartooydeeda taageerayaashu aad ay u farxeen.
Roosa aa qaadatay.
Ereygaa dhahdaa jirto, waxaa dhahday mudul ninka dhisaa ka weyn.
Sax waaye.
Kaaraan still way taagan tahay.
Mudul ninka dhisaa ka weyn. Su'aashaas waxaa ku keena waxay tahay Kaaraan horteeda aan wax ma horteeda, macnaha horteeda wax ma ahayn Kaaraan. Kaaraan oo tartamayso, Kaaraan oo awood leh, Kaaraan oo koob qaadayso, adi ma arkin, anaa ugu baratay Kaaraan. Laakiinse Kaaraan inay degmo ahayd Kaaraan inay degmo ahayd adaa aqoonta, laakiinse markay Tartanka degmooyinka Kaaraan siday sanadkii 2024 ay ugu muuqanaysay iyo bandhiga ay samaysay iyo unbeatenkay ku socotay iyo koobka ay qaaday, ana iyo jaagadeedaan ugu baratay meeshaas.
Kaaraan waa aqaanay. Tartanka ciyaaraysa. Laakiin dabaaldegi Kaaraan lagugu bartay ilaa hadda wadaa.
Anaa iskale, Kaaraan ma lahan dabaaldega. Wax walbo ana sameeye anaa iskale, Kaaraan ma lahan. Kaaraan shaksi ahaanteeda an ilaa Kaaraan magac un leeleedahay, laakiinse muhiimadda waxay tahay wax walbo dabaaldega aan sameeyo waxa ana samaysta waa micnaha.
Waa gartay, waa kusoo laaba doonaa. Degmada Kaaraan 2-1 ugu soo adkaatay, sidoo kalena Daynile barbadhac inaa gasheen, kadibna 5-4 gool kulaadyo ayaana ay ugu soo adkaateen. Markaa aragtid todoba goola dhalisay, shan goola lagaa dhaliyey, todoba goola lagaa dhaliyey aad dhalisay, aad shan goola dhalisay, laba gool oo farqi ahaanaa leedahay. Sida goolasha inay yaraayeen ma aaminsan tahay?
Meeqa goolaa laga dhaliyey?
Shan goolaa lagaa dhaliyey, todoba goolna waa dhalisay, minis laba gool nadiif haysataa.
Inaan laba gool, shan gool, todoba gool aan dhaliyo oo shan gool laga dhaliyo, garoonka sabab sanadihii hore waa ogeed Sabartiyada Kunis lagu dheeli jiray tartanka, laakiin sanadkan garoonka weyn Stadium Muqdisho, la qabsiga tiimka iyo ciyaartooyda oo da'yar eh oo garoonkii xamaasadiisa iyo garoonka awoodiisa oo dhulka u weyn yahay, la qabsi gooni ay rabtaa. Goolasha koox laba gool lahaa laba gool laga bareejinaa, koox saddex gool lahaa saddex gool laga daba keenaa, laakiin Conis haddii hal gool dhalisid waxaa aaminsan tahay inaa soo bixi kartid. Marka Conis iyo Stadium Muqdisho isku mid maaha. Goolasha badan oo kooxaa laga dhalana waxaa sabab ee garoonka.
Waa gartay, Macalin Xamaam, haddaa dib aan kugu celiyo kulankii Kaaraan, Macalin Xamaam looguma baran kaa Roos inuu qaato, laakiin kulankii Roose waa qaadatay. Maxaa loo aaney karaa?
Horaa u qaatay. Horaa u qaata Rose.
Tartanka.
Markaa Yaaqshid hogaaminaya.
Laakiin sanadka hadda ugu dambeyn ma aadan qaadan.
Sanadka ugu dambeey ma qaadanin.
Maxay tahay pressure hadda kusoo kora markiina ninka Kaaraan la ciyaarsa inaa Roose qaadatid?
Walaa Roosa waxaa lagu siiyey magaciisa dabaaldega lagu siiyey taageerayaalka degmada Kaaraan hortooda istaagay.
Anshaxuma soo mahayn.
Dabaaldega aa sameeyey waa dabaaldega aa sameeyey. Marka referiga waxa uu arkay inaa ana ciyaarta buuq buuq aa ku kiciyey.
Ruleska laakiin kubadda cagta kuma jirin, sooma?
Ya.
Wax ka hor dabaal taageerayaashooda.
Ma ku jiro.
Ereyada sheeg si actionka isticmaalaysa ma xasuustaa?
Taageerayaalka hortooda istaagay, finaanadaas saas u tilmaamay. Saas awgeed marka referiga waxa uu arkay, wuxuuna dhahay ciyaarta buuqeeda taageerayaalka buuqa kicinaysa ciyaarta. Saas awgeedoo marka ciyaarta si ugu degto as aragtidiis waxay noqotay hadduu ani garoonka iga saar inay ciyaarta u degeyso. Haddana red card kale loo haddana sii bixiyay ciyaarta buuqeeda, sababtoo ah game derby oo macalin iyo kooxdiisa hore iska hor imaanayeen. Marka waxaa is dhahay haddaa macalinka iska saartid ciyaarta way degay. Marka ciyaarta ciyaar weynay ahayd, saas awgeed oo asi red card isii oo taageerayaalka xamaasadooda ayuu kicinin oo dhahay.
Waa gartay, macnaha qayb su-aalaha saaxiibada iyo taageerayaasha kusoo weydiiyey oo ay ka dhex guuxisay shaksi u qoranta Cabdiraxmaan Maxamed: Pep Guardiola mise Jose Mourinho, keebaad ku dayataa ama taageertaa?
An waxaan ku daydaa Silsofer Joseph Pep Guardiola.
Pep Guardiola waa taageertaa.
Ilaan taageer Man City ah.
Waa gartay, waxaan filaya Cabdiraxmaan in loogu jawaabo su-aashaas. Su-aasha kale ayaan isla fiiri doonaa saaxiibada kusoo weydiiyey. Cabdinaasir Cabdikariin Cabdiqaadir: ani ahaan waxaan weydiinayaa Maxaa kuga aadan jaakada weyn ama isheeg 90-ka jaakada ayaad wadataa, mana iska bixisid. Teeda kalena inta ilaa intee ayaa ku kalsoon tahay jaakadaas?
Jaakadeeda?
Ha. Inaad koobka, sidoo kale inaad koobka qaadid.
Koobka horta kalsooni weyn aan ku qabaa horta inaan koobka guuleysana. Qof walba wuxuu jecel yahay horta inuu koobka guuleysto. Qof kasta ama degmo walba ka qaybgalaysa tartanka, waxa loo dagaalamo wax waa koobkaas. Marka aniga 100% waxaan kalsooni ku qabaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo oo Ilaahay idinkiisa insha Allah inaan koobka guuleysto, hadduu Ilaahay raali ka noqdo oo koobka aan difaacno mar.
Jaakadana?
Jaakada soo hadda dhahay, jaakada maxaa mar walba jaakadaas aa u wadataa? Jaakada 100% dadka waxay umaleeyaan jaakada inay natiija keenin, natiijada xagga Alle ka qorantaha, laakiin jaakada stiilkeygay qayb ka tahay.
Waa gartay. Saaxiibka saddexaad ayaan fiirin doonaa su-aashiisa. Cabdullaahi Abshir Bayle wuxuu soo qoray: kooxday ka taageertaa Yurub?
Kooxda Manchester City iyo Barcelona.
Barcelona Man City taageertaa. Waa gartay. Saaxiibada waan kusoo laaban doonaa, saaxiibadana daabana ayagana aragtidooda waan u akhri doonaa, macalinka waan u weydii doonaa. Waa gartay. Qaybta su-aalaha ayaan usoo laaban doonaa. Koobka degmooyinka sanadkan sanadii hore ka xiisa badan waana ka tiri badan yahay, 22 degmo Warsheeqa ku cusub oo sanadkan bandhiga cajiiba sameyneysa. Dadka loo taxliilinaya ama loo saadalinaya Holwadaag, Warsheeq, Shibis, Silman, Gubadley kamid ah, inkastoo galabta ay hartay Gubadley. Ma laga yaabaa dhacdadii galabta ku dhacday Gubadley in degmada ay ku dhacdo Holwadaag?
Kubadda cagta waa waxaan football waaye, wax walbaa ka dhici karo. Tan galabta iyo tii shalay dhacdaba cid filinaysa ma jirin. Wax walba waa laga fili karaa kubadda cagta. Wax walba qadar Rabbi waaye. Inay Gubadley halka galabta ay ku harto xagga Alle ka qorneed. Ciyaarta shalayna Crisbalia soo bixisaa ilaa Xamrooyina soo baxday, iyagana xagga Alle ka qorneed. Marka wax walba qadar Rabbi waa, taas ma sheegi karno in aanay u dhaceysay ani qof kale inay ku dhicin.
Holwadaag ina macaan u noqoto maxaa ku dooratay?
Sanad walba horta degmaa qabtaa. Degmooyinka waxaa qabtaa oo beeska ugu hooseeya ku jira tartanka degmooyinka u baahan inay group stage ka soo baxdo. Sanad walbana taas inaa Holwadaag aan macalin u noqdana waxaa sabab u noqday oo sababteeda leh oo ani ahaan ee iga timaaday in degmada Howlwadaag aan meelihii loogu bartay meel ka wanaagsan ama koob u qaado, inaan kor usoo qaado degmada Howlwadaag. Maamulkana ay ila soo xiriireen, codsigoodna anigana aqbalay.
Waa gartay. Marka taas waxay ka dhiganta su-aashaad waxaa kala dhamiyey in sanad 2 sano isku xigta inaan degmada joogi karin.
Degmo walba u baahan hadda inay kasoo gudubto wareega xiga ee group stage, u baahan inay aragto semifinal ama final aragto, ana lambarkeyga soo wacdo, anaa geenaya meeshaas insha Allah.
Maxaa warkaas igu soo celi.
Degmo walba oo u baahan inay usoo gudubto wareega xiga ee tartanka, macnaha degmooyinka way kala sareeyaan, degmooyinna sportskeeda hoos waaye. Degmooyinka waxaan la hadlaa oo u baahan inay group stage kasoo gudbaan, u baahan inay imaadaan semi final inay arkaan, u baahan inay koob qaado, u baahan inay final imaado, ana lambarkey ewer ewer u dambe anaa isoo wacan, anaa geynaa meeshaas insha Allah.
Waa gartay. Degmooyinkaas inkastoo degmooyin qaar ay semifinal ilaa ay ku guuleysatay, sida Xamarweyne ay ku guuleysatay 2015-kii, waa beri waa ogey.
Xamrooyin 2015-kii ee koob ku guuleysatay. Xilligaas aan xataa macalin xaafadeeda ahay, xilligaas adaa xafladda igumaa jirta, Xaajo Yariis xilligaas, ma fahant?
Sax.
Laakiinse haddaa loo baahan yahay koob, haddaa la rabaa maana degmo walba hadday u baahan tahay xilligii tartanka sportska xilligaas iyo hadda sportska hadda wuxuu noqday dhaqaalo noqday, degmo walba soo kharash gelinaysaa. Marka waa loo baahan yahay marka degmada hadda.
Degmo dhaqaale baa ku doorataa?
Degmada baahideeda fiiriya. Maxaa degmadan iyo degmadan yaa baahi badan, macnaha yaa u baahan inay May, yaa baahi badan?
Dhaqaale ma fiirisid?
Aniga waxaa fiiriya waxay tahay degmadan maxay u baahan tahay. Degmada markay baahi hayso, rabto inay koobka guuleysto, dhaqaale way bixinaymo.
Yaaqshid, waa beri, Kaaraan, degmadii ugu badneed dhaqaalaha ugu badan ay gelisay degmadii ahayd?
Yaaqshid, Kaaraan, waa beri.
Howlwadaag.
Degmada ugu badan oo Oo qarash badan aan geliyey.
qarash aa gelisay adiga. Haddii ahayd Ciyaartooy wax walba ay ahaaleed.
Degmada Kaaraan sanadkaa koob ku guuleysaneen.
Meeqa camal aa gelisay?
Dhaqaalo badan aa ku baxay.
Ma qiyaasi kartaa?
Wax badan aan la qiyaasi karin aa ku baxay, dhan walba, ciyaartooy ha noqoto, taageer ha noqoto, wax walba, guddoomiyaha.
10-ka ma gaari?
Waa ka badneed.
Way ka badneed.
Sanadkaas Hilwaa iyo Hodan oo group stage ku hareen aa 15,000 ku baxday. Hanoo koob qaada maxay ugu bixi kara marka?
Manoo carbaabi kartid?
Wax badanaan ugu baxay. Anagaa bilaad 5,000 la siiyey ciyaarta koobka markii ku guuleysan. Game walba 3,000 aa la dhiibay anaga ciyaareen. Wixii ciyaartooyda lagu keenay, qarashaadka ciyaartooyda la siiyey markii laga bixiyo, anaga 25,000 oo anagana la siiyey iyo meesha waxaa kasi ah meesha kasii imaaday gamekaa badino. Waxaa ciyaarnay ilaa iyo sideed game aa ciyaarnay, sideed game aa ciyaarnay. Waxaa laga yaabaa hal game markii laga bixiyo, geemin kale $3,000 aa qaadanayna markaa guuleysano.
Waa gartay, aad waa mahadsan tahay. Qaybta su-aalaha ayaan aadi doonaa, macalin. Qaybta su-aalaha saaxiibada kusoo weydiinaya ayaana isla eegi doonaa inaad su-aalahooda ugu jawaabtid. Mursal Cali Frey wuxuu soo qoray: Kaaraan iyo Xamaam maxay iskugu dhaceen, muxuuna salka ku hayaa? Ma dhaqaalo mise maamulka kooxda oo loo madax banaaneyn waaye?
Degmada Kaaraan wuxuu yiri dhaqaale ma ku kala tagteen ama shaqadaada in lagu madax banaaney waaye? Degmada Kaaraan shaqadeeda waa u madax banaanaay. Sanadkii aa joogay cid shaqadeeda faragelinaysa ma jirin. Degma aan hogaaminana cid igu faragelisa ma jirto. Degmooyinka aa soo hogaamiyey oo dhan macalin shaqadiisa u madax banaana ahay. Waxyaabaha aan ku guuleystaa waxyaabahaas ah. Dhanka wuxuu yiri haddana markaa u jeesto dhaqaale ma ku kala tagteen degmada Kaaraan? Degmada Kaaraan wax dhaqaale ma ku kala tegin, laakiinse Kaaraan ma u baahneen sanadkan inay koob ku guuleysato. Kaaraan se ay ii sheegeen maamulka, ay dhaheen sanadkii hore aa koob ku guuleystay, sanadkan baahi badan mana hayso. Marka still marka anaa baahi ihayso oo koob inaan ku guuleysta laga rabaa oo koob inaan difaacda rabi, saas awgeed marka waa saasaa ugu tagay degmada.
Waa gartay. Isla su-aashaana daba socdaa, ma maamulkaa dhaheen ma rabno koob inaan sanadka labaad xiriira ku guuleysano?
Maamulka haa, maamulka waxay dhaheen, sababtoo ah maamulka degmada waxay codsadeen oo ii sheegeen oo dhaheen sanadkii hore aa koob ku guuleysanay, ma u baahni inaan sanadkan mar kale haddana qarashkii sanadkii hore aan galnay inaan mar kale galno oo haddana inaan mar kale koob aan qaadno ma u baahni, sanadkii hore aa koob ka qaadnay.
Waa gartay. Kadib adaa go-aan gaartay inaad ka tagtay kooxda. Adi baahida koob ku weysa maxay tahay?
Waa u baahanahay koob. Wax walbo, tartan walba la qabanayo, ha noqoto xaafadeed, ha noqoto tartan degmooyin, ha noqoto, mar walba inaan aniga guuleysta jeclaa. Qof guushi jeclaa ah marka waana u baahanahay. Qof markuu guushi jecel yahay waxa u baahan yahay marka inuu la saaxiibo qof kaloo guushi jecel. Marka sanadkii hore iyagii waa ka go-need inay koobka guuleystaan. Marka sanadkan waxaa la dhahaa ciyaartoodii aa keysanaysa badan ma heli karno, ma ku keeni karno.
Waa gartay. Ma aaminsan tahay marka in Kaaraan aysan koob hadda u baahnayn adi?
Kaaraan?
In had koob u baahnayn ma aaminsan tahay?
Ma sheegi kari. Gudoomiyaha hadda imaaday, gudoomiyihii hore laakiin ma u baahnayn koobka.
Hadda qarashka ugu badan inay galeen ma aaminsan tahay adi?
Ma aaminsan.
Ciyaartooyda ugu badan ay keensateen hadda ay joogaan?
Ma aaminsan, ma aaminsan, ma aaminsan.
Taas ma aaminsanid?
Ma aaminsan. Kaaraan qarash badan mala gelin sanadkan.
Ciyaartooyda ugu badan adi shay oo sanadka hore aa keentay qaarkood way joogaan.
Saddex ciyaartooy ka joogto, saddex ciyaartooy ka joogto.
Ciyaaryahan Shaaqshida ku jirta, Sanchez ka mid ah.
Sanchez aan malihi.
Sanchez ciyaarshida laga keenay sanadka hore, Yaaqshida ciyaaraya.
Sanchez cunug yar waa soo baxay, laakiin Ciyaartooydii Yaaqshidka oo matalaysay oo xag ka imaaday oo ah, laakiin Kaaraan qarashkaa degmada Holwadaaga la geliyey iyo Kaaraan kan Holwadaaga la geliyaa ka badan.
Qaranku kamid ahaa. Kanwadaha ka badan.
Ah, ka badan.
Macalin, caawa habeen hadalka ku hadlaysina waxaa laga yaabaa Kaaraan inay koobka ku guuleysato.
Maya, koobka hadday ku guuleysto Ilaaha u qoray macnaha. Kaaraan koob guuleysanaysa ma ku dhow.
Laakiin qarash gashay haddii laga qaado.
Kaaraan kooba guuleysanaysa ma ku dhoweeyo.
Soo maray maamulka sanadkaa ma rabna ay dheheen.
Ma i fahmin.
Hay.
Gudoomiyaha xilligaas idhahay hadda xilka ma hayo, mugtahay horta. Gudoomiyaha xilligaas idhahay degmada anaga sanadkan ma u baahani macnaha dhaqaal badan inaan galno ma rabno, sanadka hore koobka guulay, baahi badan mana heesayn dheemo. Ma joogo marka gudoomiyaha xilka haymo. Gudoomiyahan cusub hadda imaaday baahidiisa ma sheegi kari, ana ma kabar haya hadda inuu koob ciyaartooyda hadda inuu ku dhiirigeliyo ma sheegi kari.
Taas aad aaminsantaa. Waa gartay. Markaan saaxiibada ayaan ujeesan doonaa fariimaha. Qaybta fariimaha ayaan ujeesan doonaa. Cabduqaadir Maxamed: maxay tahay sababta aad u qabatay degmooyinka ama aad u qabatay degmooyinka lacagta haysta oo keliya? Ma las dhihi karaa macalin Xamaam lacag ayaa caawisa guulihiisa?
Koox aan oo dhaqaale haysanin ma laga shaqey karo. Kubadda cagta dhaqaale noqotay.
Degmaan dhaqaale haysanna maka shaqey kari, sababtoo ah waxaa u baahanaa ciyaartooy inaan u baahdo, ciyaartooy in lay keeno, ciyaartooyda la warahayo, ciyaartooyda la dhiirigeliyo, ciyaartooyda in meel la dejiyo, cunadooda, caafimaadkooda, wax walba in la fikiro, waxaas oo dhan dhaqaale u baahan yihiin. Transportationka ciyaartooyda degma bixi karta la shaqey karaa. Ani degmaan dhaqaale haysan ma la shaqey kari, ana ma tagayo.
Taas jawaabta saasa ugu Dhaqaalo inay haystaan.
Ha. Kooxda aniga qabanayo waa inay iiga ay ka go-an tahay inay koobka ku guuleystaan, inayna dhaqaale bixi karaan.
Waa gartay. Daawadayaashana daawanaya ayagana aragtidooda la wadaagi karaan. Maxaa jeclaan lahayd, Macalin Xamaam, inaad weydiisid su-aale kaa dhex guuxaya Macalin Xamaam? Qaybtaas waan ku akri doonaa. Saaxiibada kale ayaana fiiri doonaa su-aalaha kale ayaana fiiri doonaa ee saaxiibadana soo weydiiyey. Adoon alle Godgees ayaa ku aaday, maxaa isdhihi kartaa kulankaas?
Waxaan la ciyaaraynaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, ani iyo tiimkeyga Holwadaag degmada Shibis oo hogaaminayo saaxiibkii Rumaad Good Gesey. Aad iyo aad horta gamekaasi insha Allah waxaa naga aadan waxay tahay inaan, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, inaan ka guuleysano insha Allah degmada Shibis, insha Allah inaan guuleysano.
Waa gartay. Saaxiibada su-aalaha kale kusoo diro live hadda waxaa kamid ah Cabdi Sheekh Cali, wuxuu soo qoray: ma laga yaabaa in mar labaad ah hogaamisid degmada Kaaraan?
Haddaa isfahan.
Hadaa isfahansan.
Ah.
Kulanka ugu adkaa, saaxiib wuxuu soo qoray Aadam Axmed Isaaq, kulanka ugu adkaa degmooyinka kulanku ahaa?
Gameka Dayniile la ciyaaray.
Daynile. Waa gartay. Saaxiibada kale su-aalaha kusoo weydiinaya waxaa kamid ah, inta ugu badan waxay kusoo weydiinayaan Kaaraan dib ugu laaba doontaa. Waa saaxiibo aada u taageersan degmada Kaaraan. Kulanka Shibis ee aad ku aadan tahay, rajo imise ayaad ka qabtaa boqolkiiba guul, mise cabsi ayaad ka qabtaa kulankaas?
Cabsi wax allaa ma jiro, wax walba qadar Rabbi waaye. Inaan guuleystaa rajeynaa insha Allah.
Waa gartay. Saaxiibada kale waxay kusoo weydiinayaan jaakadaada qiimeed bal inoo sheeg.
Jaakada qiimaheedu halkaa ma lagu qiyaasi karo. Jaakadaas qarash badanaa ku baxay, dhaqaalo badanaa la geliyey. Inta badan dadka jaakada way raadiyaan. Marka waxa waaye qiimaheeda, lacagteeda ma ku sheegaa inta ay joogto?
Kol qofka saas kusoo weydiiyaa.
Wallaahi jaakadaas qiimaheeda ma adoo waali waaye, lacag badan ay ugu fadhisaa jaakadan.
Maxay ku fadhisaa?
Ma sheegi kari. Jaakada qof kastaa doonanaa inuu haddaan oo qiimaheeda aan sheego.
Waa gartay. Adama soo gaday mise waa lagu soo dhiibay?
Jaakadana waa la sameeyey jaakadan.
Lacagta ma baxsan mise waa lagaa bixiyey?
May, jaakadan ninaaba caadi u sameeyay.
Lacag la-aan ma lagugu sameeyey minaha?
May, dhaqaalaa galay. Maamulka degmadaa sameeyey, loogada ma jeediyo, Howlwadaagaa ku dhegan.
Ori lacagta markaas ma ogeyn lacagta laga bixiyey, soomaan?
Lacagta an lagu soo iibsaday iyo lacagta jaakada lagu soo jaakada lacagteedaa badan.
Waa gartay. Saaxiib ayaa su-aal kusoo weydiinaya. Saaxiibka wuxuu kusoo weydiiyey, saaxiib ugu qoran Darwiish Maxamed Xamse Curiye, imise lacag ayaada ku keentay?
Taas ma ka hadli kari.
Waa kaa museysaa. Waa gartay. Saaxiib badan ayaa kusoo weydiinaya, inta ugu badan su-aalaha kusoo weydiinaya. Qaybta waxaan saari doonaa shaashada ayaan soo saari doonaa su-aalaha kale, su-aalaha xasaasi dad qaar kusoo weydiiyeen. Asla fiirina marka su-aashan kale saaxiibadii kusoo weydiiyey sida ay tahay. Inta ugu badan dadka waxaa aada ugu dhex guuxaya sababta ay markaan saaxiibka Abshir Aadan Isaaq wuxuu soo qoray: Asal Sports coachka waxaan weydiin, waxaad ii weydiisaan ka hor macalinimadiisa booska ku ciyaari jiray weerarka waaye. Macalinku ka jawaabay, waa su-aashii nagu soo laabtay. Aad umahadsanta saaxiib. Macalinka noobuu ahaa, soo mahan?
Ah.
Okay. Kumitana Warta wuxuu soo qoray: macalimow, waan ku aaminsannahay. Waxaasna ku weydiinayaa, macalimow, ilaa iyo hogaaminta intuu gaarsiisan yahay ciyaaryahanka ugu wanaagsanaa ee aada aaminsan tahay yuu ahaa, adigoo raali ah, intaad ciyaartooyda soo hogaaminayso ku ahaa ciyaaryahanka aaminsan tahay?
Ciyaaryahanka aaminsan tahay oo laaciba mise ciyaaryahanka ugu wanaagsan?
Laacib, haa. Ciyaaryahanka adigo aa u aragtay inta kooxa soo maamushay, ciyaaryahankii ugu fiicnaa aad aragtay adi.
Ugu wanaagsanaa?
Ha.
Cabdiweli Abidaal.
Degmadu ahaa?
Degmada Kaaraan.
Abdaal.
Ah, Abidaal.
Cabdulla Cabdiweli Abidal ayuu ahaa.
Ciyaaryahanka ugu wanaagsanaa aan ku arko kubadda cagta intaa macalin ahaa, wanaagsanaa walba akhlaaq. Haddana cunuga difaac nagu dheela waa degmada Kaaraan 2024-tii.
Waa gartay. Weli saaxiibo badanaa su-aalo kusoo weydiinaya. Su-aasha kale ayaan u gudbi doonaa oo saaxiibada kusoo weydiiyey. Macalin, waxaan ku weydiinayaa hal su-aal. Macalin, maalin kasta degmada le qabataa, maxaa diiday inaad kasoo muuqatid horyaalka Soomaaliya iyo meel ka sareeya?
Su-aashan waa baraadinayo.
Haye.
Dadka inta badan waxay dhahaan Macalin Xamaan sanad walba wuxuu kasoo muuqdaa degmooyinka. Horta iyaga dadka Soomaalida, horyaalka Soomaaliya mar walba waxaa soo noqnoqda macalimiin oo kooxdan ka taga, kooxdan kusoo noqda, kooxdan ka taga, kooxdan kusoo noqda. Ma aaminsana marka gudoomiyaalka hogaamiya ee kooxaha dalka inay aniga fursadna siiyaan. Waxaa sababta marka tartanka degmooyinka inaan dhex joogo taas waay. Marka anigana waxaa go-aansada marka inaan degmadan ka taga, degmadan aan qabto, degmadan aan ka taga, degmadan aan qabto.
Si horyaalka waxay u qabtaa macalimiinta kale.
Macalimiinta kale, sababtoo ah macalina waxaa arkay kooxda Horseed uu hogaamiyey, Horseed wuu ka tagaa, Elman uu tagay, haddana Elman uu kasoo taga, haddana Horseed uu imaanaa, haddana Horseed uu ka taga, haddana Elman uu tagaa. Marka anina marka waxaa go-aansada marka markii ay baahi badan ay ka jirin horyaalka Soomaaliya in macnaha fursad anaga noola siiyo, macalimiin da-dara fursad aan la siinin. Aniga marka waxaa go-aansada marka Holwadaag inaa qabto aa ka tago, Kaaraan aa qabto aa ka tago, Yaaqshid aa qabto aa ka tago. Marka saasaa marka anigana meesha nin walba meeloo atooro ka yahay, anina meesheeda inaan joogo.
Waa gartay. Waxaan filayaa inaa su-aasha si saxa ugu jawaabtay. Su-aasha kale ayaan fiiri doonaa saaxiibada kusoo weydiiyey. Saadiq bin Axmed wuxuu soo qoray: maxaa sababay badanaa degmooyinka aad tababaro usoo noqotid in aad ku bataan ciyaaryahanada banaanka laga keeno oo aada fursadana u siinin degmooyinka aad qabato isla degmadaasi ciyaartooyda degan? Waxaan aragnay degmooyin aad coach u noqotay ayagoo ay u badan yihiin ciyaartooy banaanka ah.
Ciyaartooyda banaanka waxaa keena waxa waaye baahi ka imaaday degmada dhexdeeda, sababtoo ah markii degmada aa ka heshid 25 ciyaartooy oo fiican, banaanka waxaa ugu baahan tahay malahan. Laakiinse markaa degmada aa ka heshid 10 ciyaartooy, waxaa u baahan tahay marka 10 kale inaa banaanka ka haysatid. Saas aaweede noqotay inaa banaanka wax ka dalbado, ciyaartooy aa ka keysto. Marka baahida waxay ka imaaday dhanka degmada ciyaartooyda joogto. Ciyaartooyda banaanka inta badan waxaa loo keenaa waxa waaye ciyaartooy garoomada waaweyn ka ciyaaro waaye, garoon weyn ay ku ciyaaraan. Laakiinse ciyaartooyda Muqdisho marka anaga ciyaartooydeena sanadkiiba hal mar ay fursad u helaan garoomada waaweyn oo Muqdisho ku yaalo, tartamada oo iskuulaad markii hal mar sanadkii hal mar la qabtaa ay fursad u helaan. Laakiinse dadkaas waqti walba horyaal ay ciyaaraan, tartamay ka qayb galaan, garoon weyn la ku ciyaaraan, salax xataa aqoon ma u lahan. Marka saas.
Adiyaa wakiilkaaga ee markii kuusoo sheegay ciyaartooydaas?
Walaa ciyaartooyda xag waa kala socdaa, dad badana xag ii joogo oo macalimiin waaweyn.
Inta ugu inta keensataa?
Ciyaartooyda deegaanka Jigjiga, ciyaartooyda inta badan Jigjiga, Hargeysa ka keena inta badan, laakiinse Jigjiga u badan yihiin ciyaartooyda halkaasa ka keena.
Macallin, waxaa la arkay inta ugu badan markaa wareysi bixinaysid, suudka garoonka aad ku timid ama ku imaatid ma soo qaadatid, suud kalaa soo qaadataa. Maxaa farqi ahaan u kala duwan?
Wallaahi horta suudka horta waxaa ugu mahad celinaa horta saaxiibadeeda Somali Suits. Wareys walba aa bixinaa, xaflad walba aa tagaa, suudka aan wato iyaga ugu mahad celinaa. Guusheeda qeybay ka yihiin, sirta guusha iyagana qeybay ka yihiin, qaab istiilkeyga iyo waxba iyaga mas'uulka ah intuu tartanka socdo. Somali Suits, Somali Suits aad iyo aad ugu mahad celinaa dhammaan agaasimaha iyo asxaabta Somali Suits ku xiran.
Waa gartay. Su-aalaha saaxiibada dad badana su-aal soo weydiina qaabaan sheega ugu maaranana ama ugu tagna ma lahan. Saaxiib wuxuu kusoo weydiiyey: ma laga yaabaa koobka maamul goboleedka inaad maamul goboleed sanadkan macalin u noqotid?
Aad iyo aad, hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Ma jiraa marka? Yaa ugu dhowdaa marka?
Wallaahi maamul goboleed badana ila soo xiriiray. Haddii tartanka maamul goboleedka la qabanayo, insha Allah hal gobol aan qaban doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay Waa kasoo muuqanaha ani iyo jaagadeeda.
Waa kasoo muuqan doontaa. Inkastoo dad badan maamul goboleed badan ay kula soo xiriireen, laakiin adi naftaada ama in shaksiyadaada waxaa jeclaan lahayd ama maamul goboleed aad jeceshahay ma jira inaad qabatid marka laga soo tago kuwa kula soo xiriiray?
Haa. Meeshaa kasoo jeeda.
Gobolka Banaadir.
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed. Horyaalka Premier League kooxday qaban leed?
Dadka inta badan waxay dhaheen kooxda Arsenal ha noo qabto macnaga iyo Manchester United, labadaasaa baahi badan u qabaan koob inay ku guuleystaan. Aan Manchester United aa xaaladda ay ku jirta ka bixin lahaa.
Waa gartay macalimo, su-aal muhiim ay kusoo dhacday oo ku aadan dabaaldega aad samaysid. Marka loo fasiro siyaabooyin kala duwan, fasiraad kala duwan aad kasoo baxayso, markaa dib ugu laabano.
Wax badanaa sameeyaan yani.
Laakiin Laakiin dabaaldeg Dabaaldegaada lugta.
Marba waxaan sameeyaa. Tee waayo marka? Oo socodka.
Ha, dabaaldegaas dadka
Dhalinyartaan ku dhiirigeliya oo ciyaal Xamar iyaga iskale.
Dadka sameeya mataqaanaa?
Ciyaal weeraa sameeyaan.
Ciyaar weer maa kamid tahay?
Ma kamid yihi, laakiin iyaga farxadood ka taliya say dhibka u dhaafaan. Iyaga iskale.
Laakiin sanadii ugu dambe kaasaa sameysaa.
Iyaga iskaleba, iyaga u hadiyey.
Waa gartay, aad waa mahadsan tahay. Su-aalaha ayaana markaana dhankii shaashadda ayaana isla aadi doonaa, su-aalaha saaxiibada kusoo weydiinaya. Macalin Xamaam, bal ka waran haddii aad wareegga sideed dhamaadka ama ku harto, adigoona qarashkii lacago badan la geliyey, dareen ahaan sidee u noqonayaa? Ma aaminsan tahay in lagu reebayo? Ma aaminsan tahay?
Horta degmo badan naa kharash la geliyey. Sideed dhamaad inaan ku harayo iyo semifinal inaan ku harayo, taas cabsi ma ka qabo iyo inaa micnaa final tagaa. Horta tartanka wax walba qadar Rabbi waaye, Ilaahay xaggiisa wax walba yaalaan. Anaga bini aadan anaa dadaal un baa leenahay. Wax cabsi eh ma ka qabo saaxib inaa meeshaas aa ku haray iyo waxaas dhiideeda kuma jiraan. Haddii laakiinse qadar Rabbi imaado oo aan haro, waa qanacsanahay, tii Rabbi aa meesha timaaday. waan ku faraxsanahay ya.
Laakiin taariikhaa Holwada taariikha u samaysa.
Ha, taariikhda oo wadaag aan u sameeyey waa tii lagu dhiirigelin lahaa waaye. Waan ugu mahadcelinaa Alla subxaana watacaala, meel walba aan ku har waan ku mahadcelinaa 100%.
Waa gartay. Su-aasha kale ayaana u wareegi doonaa shaashadda. Cabdikamaal Macalin Xamaam, adi iyo Goodgeese yaa taatika fiican?
Macalin walba tactical oo leeyahay ama falsafada asa oo ku shaqeeyo. Gudgiisena buug gooniya wataa, anigana buug gooniya wataa. Asigana buuguu ku shaqaystaa oo xirfadiisu halkan ku imaaday, anigana xirfadeeda halkan ku imaaday. Insha Allah labadeena mid baa horta tartanka ka haraa, ileen labada kooxba hal koox le laga rabaa, naga aawad waaye. Marka inkastoo aan jeclayn saaxiibkeyga inaan iska hor imaano oo laakiinse waa isku beegmay. Laba qof waa saaxiibna oo guusheeda jeclay ahaayeen, Ota Dheere iyo Goodgisi, dad aan i taageerayo horumarkay jeclay ahaayeen. Laakiinse Ilaahay wuxuu qadaray inaan Ota Dheere iska hor imaano oo aanan ka guuleysto. Ma jeclay inaan iska hor imaano, Ilaahay xaggiisa ka imaaday. Goodgeesina inaan iska hor imaano ma jeclayn, saaxiibkeyga ahaa. Marka asagana waxaan rajeynaya insha Allah inaan ka guuleysto.
Magaa dhahday taatikada macnaha gooni taatika uu leeyahay, waa sax. Taatika maskax bisaa leeda adiga, tan lugta laakiin maleed.
Lugta xataa waa leeyahay.
Laakiin Goodgeysi marka loo eego asaa kaa khibrad fiican.
May qarbad fiicna.
Garoonu soo galay.
Guurtiyeer loo aayba.
Garoon
nin shuudkiis loo qabanaya ma Goodgeysi.
Garoon soo Garoon soo xirfad maa goolhaye.
Xirfaduu leeyahay marka. Goolhaye laakiin An waa dheeli karaa balooni.
Ma noqon kartaa? Adi goolhaye ma noqon kartaa?
Goolhaye ma noqon kara, laakiin lugteedaan ku ciyaari karaa.
Sidoo kale degmada Shibis soo matalay.
Goortiyeer loo aayba.
Adi laakiin degmada weli ma matalay.
Yaa.
Adi weli ma matalin degmo.
Maskaxdeyda shaqeynaysa ani.
Markii ugu horeysa waa semifinal uu taagan yahay.
Maya, sideed dhamaadku taagan Asiga.
sideed dhamaadku taagan yahay. Laakiin sanadka ugu horeysaas ma aan samay taariikhdaas.
Anaa sanadka ugu horeeya semi final aa
Laakiin macalinka labaad, macalinka koowaad ma ahayn.
Sanadkii ugu horeeyey finalaa tagay oo waa beriyaa hogaaminaa markaas.
Macalin koowaad ahayd.
Macalin waxaa ahaa.
Labaad.
Ha, final Ma ahayn.
Macalin koowaad ma ahayn. Macalin koowaad ka hadlaynaa.
Macalin koowaad semi finalaa imaaday, maxaa Yakshidaa hogaaminaa 2 sano xiriir eh. Macalin koowaad ano eh semi finalaa imaaday.
Dabaaldeg noocaas.
Aniga tartanka degmooyinka intaa hogaaminaya naani 4 sana hogaamin waa tartanka. Laba guul daro bisa ay ugu dhacday, waa labada sano Yakshida aa hogaaminaya, semi final ku arag 4 sano laba guul daro. Nin sahlan iyo saaxiib war saxan ku siinaya group stage dhan guul daro mala kulmo.
Magaada xirfadaada degmooyinka ku kooban tahay.
Mu ku koobna.
Laakiin tijaabo muxuu sameeyey waxaa Serie B.
Serie B xataa waa hogaaminaya, kooxda Rajaa hogaaminaya.
Raja
Asma iska hogaaminaya meel walba. Meel walba la iska tagaa is. Waxa walba sharci iyo nidaam ay leeyihiin.
Raja
Koox markay kusoo dalbato, koox markay kusoo dalbato oo kula soo xiriirtaa la shaqey kartaa. Marka horyaalku waana kuu sheegmo, horyaalka hadda adiga meeqa qof aa ku arkaysaa macalimiintii la taagan waa yareed, adiga weriima een waa yareed macalimiinta maqli jirta ilaa hadda horyaalka hogaaminooye.
Haddii aad ka adkaatid Goodgeysay, ka hor dabaaldegi doontaa Goodgeysay?
Goodgeysi ma saaxiibkii waa.
Dabaaldeg oo shakhsiyadanteyda waa sameynaa, laakiin asma ahaan asma ula jeeda.
Dabaaldeg lagaaga bartay mise dabaaldeg cusub?
Ya.
Dabaaldeg
wax badan mar kastoo aan ciyaaraha wax iga filaada daraad dhulka isku taraariximo, adin masoo taraarixino. Hadda meelaa kaboodaa kasoo bood, ana idaba socaa.
Waa gartay alcamaam. Markay kulamada waaweynkaa ciyaaraysid, waliba shaksiyaadka saameynta le aad u bixi sidaad goodgeysay, pressureka noocee wax xakameyn doontaa? Waa ogna kulinkii Kaaraan kooxda hore soo qaadatay, kan Goodgeysi plus Shibis, sidee shay u xakameyn kartaa pressureka?
Wax pressure ma jiro horta gamekaas, pressure ma jiro.
Game kale muxuu kaaga duwan yahay waaye?
Ya.
Game kale muxuu kaaga duwan yahay?
Wallahi game game le waaye. Wax ma iga duwan, degmadaan lasoo ciyaaray iyo degmada Shibis, degmooyinka dhan isku wada mid le waaye. Ma fahamta? Wax cabsi eh oo maanta aan Godgeesi iyo tiimkiis ag qabo ma jirto, sababtoo ah iyagana waxay u imaadeen inay guuleystaan, anagana waxaa u imaadeen inaan guuleysano. 90-kaas daqiiqa iyo wuxuu Ilaahayna kala siiyaa leenahay hadduu Ilaahay raali ka noqdo, laakiinse gamekaas inta badan fadhiyaan ku dhameysan doonaa, insha Allah.
Ma istaagi doonta?
Istaaga badan waa yareynaya.
Waa gartay. Qaybihi ugu dambeeya soo gaarnay. Su-aashan ayaan fiiri doonaa saaxiibkana soo weydiiyey, kadibna laba su-aal kale aan kusoo xiri doonaa barnaamijkeena. Cabdiraxmaan Xuseen Cabdulle: macalimo, inta ciyaartooy yaryar soo saartay, maxaad u jeceshahay inaad ciyaartooy dalbatid? Qarashna qorshaha ma kugu jirtaa in ciyaartooyda soo saartid, ciyaaryahanada aada jecleed oo weydid? Ma jirtaa sanado degmooyinka kale matalaan? Macnaha ciyaartooyda soo saartay oo hadda degmooyinka matalaan, saasa u fahma hadalkiisa.
Horta wuxuu dhahay ciyaartooy inaad soo saartay maxaa diiday oo ciyaartooy aad soo saartayna ay degmooyin kale ay matalayeen. Labada sano oo aan hogaaminaya degmada Yaaqshiid waxaa i ciyaari jiray ciyaartooy gobol, iima ciyaari jirin. Labada sano waxaa semifinal ku imaaday ciyaartooy juniorta kooxda kubadda cagta Higan ah, markaas aniga haystay ciyaartooydeeda da-yarta eed keliya. 2021, 2023-da hal Cadwaasac noogu soo biiro oo gobolka imaaday iyo Xaweeb Sergio. Laakiinse inta badan markii labada sano aan ku haray wareega semifinalaha, markaasaa waxaa go-aansada marka inaan tijaabiyo ciyaartooyda banaanka imaaneyso. Ciyaartooyda banaanka ka imaaneysana waxay ku imaaday labadii sano oo ciyaartooyda da-yar fursadda aa siiyey. Marka waxaan isku daray marka ciyaartooyda banaanka a keensana iyo ciyaartooyda da-yarta oo aan juniorta aan mar walba ka diyaariyo inaan isku daro. Saas awgeedna nasiibkeygaan tijaabiyey, koobkan ku guuleystay. Markii ugu horeyso ciyaartooyda gobol inta badan aan keenay koobkan ku guuleystay 2024-ta Kaaraan hogaaminaya.
Waa gartay. Su-aasha kale ayaan u gudbi doonaa. Saaxiibada kusoo weydiiyey: maxay tahay sirta ku duugan ciyaartooyda DDS? DDS waa fahmaysa maan, dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga waa haa.
Jigjiga.
Waayo sanadka hore Kaaraan shan ka mid ah, haddaa uu qaldan yahay waa qaldan yahay, shan ka mid ah ciyaartooy oo DDS ah ayaana matalaysay. Sanadkan oo degmada Howlwadaagna lix ka mid ah ee dowlad deegaanka Jigjiga ee Soomaalida degta ayaa matalaysa. Ma adiga aaminsan ciyaartooyda DDS mise DD mise way ka xirfad badan yihiin kuwa deegaanka kale ama deegaanada kale?
Ciyaartooyda horta deegaanka Soomaalida ciyaartooy tayo leh oo aad aad u fiican waaye. Keliya ani keliya ima ciyaaraan. Waxay ka ciyaaraan degmooyinka kale sida Bilaal Suubano oo kale hadda u ciyaaro Gubadley, Adwaasa Kaaraan u ciyaaro, degmooyin kale ciyaartooy badanaa u ciyaarto iyagana. Marka ciyaartooyda ciyaaryahanka xirfad badan ma jiro, laakiin ciyaartooyda aniga aragtay ahaanteeda waxaa aaminsanahay ciyaartooy tayo leh, aqoon leh oo fiican inay yihiin oo fursad u baahan. Sababtoo ah dowlad deegaanka xagga waxaa laga ciyaaraa keliya gobolada halkaa iyo dowlad deegaanka fursad badan ma helaan. Marka aniga waxaa go-aansaday dhalinyartaas inaan fursad siiyo oo aan caasimada keeno, kooxda aniga hogaaminaya degmooyinka inaan fursad siiyo, aqoontooda lagu arko, kooxaha dalka ay ka faa'iideystaan, xulka qaranka Soomaalina ay fursad u helaan.
Su-aasha ugu dambeysa ayaan ku weydiin doonaa, macalin Sheekh Xasan waa taqaanaa?
Sheekh Xasan.
Ah.
Macalin Xasan de.
Macalin Xasan, ha, Macalin Xasan, macalinkaas.
Tababaraha tiimka.
Sanadkii hore Kaaraan uu qayb ku lahaa, sanadkan Howlwadaag. Maxay tahay sita ku duugan Macalin Xasan?
Macalin Xasan macalin waaye. Kooxdoo kamid yahay macalimiinta tiimka waaye. Macalinka saddexaad ee tiimka waaye, kooxdoo kamid yahay. Sirna meesha ma taalo. Tababaraha tiimka waaye.
Tababaraha tiimka waaye. Ma la socota dhaqdhaqaaqa uu sameeyo mar walba intuu keedku fadhiyay?
Intuu keedka fadhiyay kalaamka Allah oo akhriya. Alxamdulillah, wax ka weyn ma jiro kalaamka Allah. In qof kalaamka Allah oo akhriyo waaba naga fiican yahay, aniga dhan waaba naga fiican yahay inta garoonka joogto. Hadduuba asiga intaas oo dad meesha jooga inuu asiga oo Ilaahay qur-aankiisa uu akhrinayo, wax aad aad u qurux badan. Qofkaas oo kale qof la heli kara ma baahan inuu kalaamka Allah uu akhriyo. Marka inta badan dadka wax kale u arkeen. Mar walbo oo guul rabtid ama hami rabtid ama dadaal inaa sameysa u baahan tahay, waa inaa Ilaahay waa u baahan tahay. Xilligaas hadduu Alla subxaana watacaala uu xasuusta oo qur-aanka Alla uu akhrinayo, marka kalaamka Alla wax ka weyn ma jiro. Dadka wax kale ay raadinayaan qalad waa aan dhihi karaa.
Saas aaminsantahay?
Haa, ee kalaamka Alla wax ka weyn ma jirna.
Jiro.
War saxaan ku siinaya, kalaamka Alla wax ka weyn ma jiro. Anaga garoonkaa taagannahay, waa qeylinoonaa, shaqaa haynaa, intiin ada ciyaaraa tibinoosaa, hool wax le haynaa maho oo aad aad u qaldan, laakiin asaa soo meesha fadhiya baa haduu Ilaahay qur-aankiisa u akhrinayo, marka wax fiican
Xiriirka naga dhexeeya goorma bilowda marka adiga Macalin Xasan?
Ani Macalin Xasan xiriirka naga dhexeeyo, Macalin Xasan Kaaraan oo Kaaraan intaa qabanin, Kaaraan intaa qabanin, laakiinse degmada basketballka la ciyaarayay oo degmooyinka meesha basketballka isku aragna Xasan Wish, garoonka Wish.
Kaaraan soo meen? Yaaqshiid qayb ka
Markaasaa waxaa ku dhahay degmada Kaaraana wada hadal noo socda, Kaaraan haddaa qabto insha Allah fursadaan ku siinaa oo ana ila shaqaysid. Saas awgeed Kaaraana wada heshiin, balantaa ka qaadaa, uu afiyo kooxda, saas ugu soo daray. Nin dadaal badan waa.
Aadaa umahadsan tahay. Saaxiibo badan oo Holwadaag taageersan, Cudba Qaali ka mid tahay, ayaa si toosa u daawanaya muuqaalkeena, inkastoo su-aalaheeda haddii su-aalna soo weydiisana saaxiibo badan ay kasoo horumareen. Aadaa umahadsantihiin. Ugu dambeyntii, maxay tahay fariintaad u direysid taageerayaasha Holwadaag kulanka Shibis, wareega sideed dhamaadka aada ugu gudbeysid, haddii aad adkaatid wareega afar dhamaadka, taariikhda aada u sameyneysid degmada Howlwadaag, aaminaada badan ay kugu qabaan ee maamulka degmada Howlwadaag, geesaha lagaa soo eegayo degmada Kaaraan ay kamid tahay, shakhsiyaadka kale, fariinta ugu dambeyn aad direysa caawa aan kaa qoreyno?
Wallaahi inta geesaha iyo dayeysa horta, waxaan leeyahay cid walbo ani guusheeda jecel, cid walbo aniga horumarkeyga jecel, dhammaan maamulka degmada Howlwadaag, familkeyga, asxaabteyda, meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay horta aad iyo aad umahadsantihiin sida sharafta leh, qiimaha leh aad mar walba ii taageertaan. Wax badan waxaa aniga iga filinaysiin Howlwadaag ka fishta, maamulka Howlwadaagna anaga nagu jiifaan. Waxaa habeen walba oo maalin walba au taagana oo subax walbana aan tababar u bixinayn waxay tahay inaan degmada isbedel dhab ah ku sameyno. Degmadana koobay u baahan tahay, anagana koobaa u baahannahay, anigana koobka qofka difaacanaya ay macalin koobka difaacanaya. Marka insha Allah waxaa rajeynayna inuu Ilaahay noo fududeeyo tartanka. Keliya waxaa ka haray waa saddex game. Howlwadaag haddii saddexdan game ay guuleysato, koobka sidaas ay ku qaaday. Degmooyinka hadda wareeg sideed dhamaadka joogaan min saddex game oo dhiman, saddexdaas game hadday degmadii ku guuleysta koobka ay qaaday. Anagana insha Allah waxaan leeyahay qof walbo aniga i taageero, dal iyo dibad meel walba aad joogtiin, waxaan idin leeyahay sida sharafta leh mar walba aa iga wareysaan, aa ii taageertiin, isaa ii jeceshiin, anigana waa idin jeclaa, qalbiga ku taaliin, waa wamahadsantiin dhammaantiina meel walba aad joogtiin, mar walba garabkeyga ahaada. Anigana insha Allah waan dadaalaa insha Allah. Qof kastoo guushayga ku farxsanna aad aad ugu mahadcelinaa. Maamulka degmada Howlwadaaga ugu horeeya gudoomiye Bashiir, gudoomiye Cadnaan, gudoomiye sportska, gudoomiye Mahad, gudoomiye amniga, dhammaan reer Howlwadaag, xogeeyaha degmada Maalin, dhammaantiin waxaa idin leeyahay garoonka lasoo buux dhaafiyo gameka aan la ciyaareyno degmada Shibis ee wareega sideed dhamaadka. Game weyn waaye. Anigii saaxiibkayga Goodgeesiya iska hor imaaneyno, cid walbaa gamekaas sugayso insha Allah. Gamekaasna waxaa rajeynaya inaan guuleysto insha Allah.
Haddii laga adkaado ee dhacdo kubadda cagta waa saddex nooc: bareejo, inkastoo ise bareejo markaan jirin, waa badis iyo isha in lagaa badiyo. Wareysi ma sii doontaa?
Haddii liiga badiyo?
Ha, sidii kulamada hore ay siinaysa adoo farxadaada kaa muuqata.
Haddii ani liiga badiyo waa kusoo raadsanaa, anaa kusoo raadsanaa.
Anaa kusoo raadsan haddii lagaa badiyo, laakiin adi
Haddaa aniga haddaan badiyo, adi saa isku rifinaysa la isku rifina waa ii imaanayla.
Waa gartay.
Ma fahanti? Haddaa ani badiyo, Ana meeshaa ka booda u boodaya ade.
Macalimo, aad umahadsan tahay. Waxaan sidoo kale aada ugu mahad celinayaa saaxiibadii su-aalaha kusoo weydiiyey. At least waxaa kusoo weydiisay ugu yaraan hafa kun ay kusoo weydiisay, waa 532 qof. Saaxiibada kale maanta baraha bulshada markaa soo saarna, ayagana su-aalo dhowr kusoo weydiiyey, waa isku soo sheegay, isku ka keenay. Waan jeclaan lahaa dhammaanta 500 inaan halkaan soo saarno, laakiinse waqti ay noo saamixin, maadaama aad beri tobar aad leedahay, xilligan ay tahay xilli dambe. Waa kaaga mahad celina fursadaada noo siisay stuudana nagu soo booqatid. Su-aalahana saaxiibada, taageerayaasha adiga ku jecel, kuwa kaa soo horjeeda, cid walbaa su-aal kusoo weydiinaysa caawa oo kala duwan, kuwa ku taageera iyo kuwa kaa soo horjeeda, laakiin waxa naftooda ka guuxaysa oo keliya ayay fursad u heleen muqbaahiya Asal.
Soo noqonaynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Haddii sii socoto oo hore u soco soomaan.
Aan soo guuleysto, insha Ah, haddaan sii socdo, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, insha Allah.
Waa gartay. Su-aalaha mar kale ayaan ka dhigi doonaa. Weliba waxaan rajeynaya maalinta si public ah inay si toos ay kugu imaadaan, si toos ayna kugu weydiiyaan.
Aad iyo aad.
Taasaan rajeynaynaa. Waan kaaga mahadcelin macalin fursadaada qiimaha badan aadna siisay iyo sila mid ah booqashada stuudiyaha Asal Sports. Saaxiibada farsamada, qaybta kaamirmaanada iyo saaxiibada injineerada oo ugu horeeyo saaxiibkii Xasan, Mahad, Anas iyo Cumar iyo sila midna Cabdalle iyo Maxamed Deer. Waxaana inoo badanaa ilaa hadduu nafta nagu soo maalinta beri 4 saaca iyo inaan halkaan keeni doono macalinka laadarka uu bixiya ama toora uu bixiya daartid Goodgesey ayaa halkaan keeni doona. Isagana si lamida su-aalaha aan weydiino macalinka ayaan halkaan ka weydii doonaa. Tani kulanti saaxiib yaal, waxaan ahaa Cabdifataax Cabdirashiid Abuukar Naani Nabaadiir. Macalin, waxaan ku rajeynayaa guul.
Insha Allah.
Aad aa umahadsantaha.